Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Isniina, Talaado ay soo galayso, taariikhduna waa 1da bisha Juun sanadka 2026. Haddaba waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeenna wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn. Xaalku waa sii adkaanaya. Wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah oo aanu barnaamijka kusoo gudbin doono Trump oo laba arrimood oo muhiima ka hadlay, Iiraan oo joojisay wadaxaajoodyadii ay isla wadeen iyaga iyo Maraykanka oo uu Trump ka hadlay. Wuxuu sidoo kale Trump sheegay inuu telefoonka kula hadlay Netanyahu. Muxuu ku yidhi oo uu u sheegay? Xaaladda dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan oo cirka galay, Israa'iil oo qiratay askar iyo taliyayaal guutooyin in la qararamsaday saacadihii lasoo dhaafay, Xisbullaahi oo sheegtay in aanay waxba la hari doonin si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka soo galay ee Israa'iiliyiinta. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa caawa. Dhammaantood waa warar goordhow soo kordhay oo soo dhacay. Inta aan ku jirno wixii akhbaaraada soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo, habeennimo Isniina, Talaada soo galayso, taariikhduna ay tahay 1da bisha lixaad. Haddaba barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn. Ugu horreyn waxaynu ka bilaabaynaa Maraykanka iyo Iiraan waxa u dhexeeya. Iiraan barnaamijkan kii ka horreeya labaad waanu ku soo qaadanay inay aada uga cadhaysnayd waxa ka soconaya Lubnaan iyo weerarka cad ee ay Israa'iil ku qaaday cir iyo dhul iyo meel kasta oo ay ku qabsatay goobo muhiima oo Lubnaan ka tirsan, taasoo ay ku tilmaantay Iiraan inay tahay arrin aan la aqbali karin. Waa tii ciidanka Iiraan ay warkaa soo saareen. Waxaa ku xigay wasaara khaarijiya, wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, waxay dusha ka saartay Washington, Trump iyo kooxdiis, in Israa'iil ay ku dhiirato xabad joojinta. Waxay tiri: "Xabad joojinta soo kuma jirin Lubnaan? Waay intaas uga aamusantahay? Ma aqbalayna," tiri Iiraan. Israa'iil waxa ay samaynayso Lubnaan oo dhan aan weeraraynaa, Bayruud waxaas ma ka yeelayn. Wax hawshaa kusii socon kartana maaha. Markii hore maxay joojisay? Waxay joojisay dhammaan fariimihii wadahadalka ee dhexdhexaadiyaasha iyagay Maraykanka u dhexeeyay. Ma.